Muslimiinta noqdo Nebi Maxamed dabadii, Nebi Maxamedna isagoo nool markuu sii dhimanaya xanuunsanayay uu yidhaahdo salaada ha tukiya Abubakar. Culimmaduna qaarkood ay halkaa ka fahmeen inuu nebigu si dadban u dardaarmay inuu isaga ka dambeeyo, madaxweynaha ummadda uu noqdo, khaliifkii ummadda hogaaminayay. Dhayal dhayal Abubakar kumuu helin. Fasuxbata yaa rasuul Allah buu leey, hankiisu waa kaa. Laakiin qofka caadiga ah dee bal waaye iska anbabaxo, dee aniguna howlahan kala soo daberi doonaaye, dee waxoogaa yaroo adduunan aan ku sii raaciyo ayuu iska odhan lahaa. Qofka caadiga ahi ma odhan inuu dhintuu doonaya. Dee qisadaas way dheertay, hijrada iyo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabtay. Kaasna waa xadiis. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu inagu dhiirigeliyey markaa hankeenu inuu sarreeyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altum allaha, idaa sa'altum allaha, haddaad Ilaahay weydiisanaysaan wax, fasaluuhu alfirdows, firdows weydiista, jannada firdows la ydhaha, fainahu awsadu aljanna, jannada ta ugu dhexaysa ee ugu qiimaha badan weeye, wa acla aljanna, ee ugu sarraysa dushii. Firdowsna carshiga raxmaanka ayaa ka sarreeya, webiyada jannadana firdows bay ka soo burqadaan. Haddaba waa jannooyinkii mid ka mid a, waa ta ugu sarraysa. Nebigu wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, maxay weydiiso? Jannatulfirdows weydiiso. Hadda janno oo qura maaha, hankaagaa kor loo qaadaya, ta ugu sarraysa weydiiso ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ina rabaynaya. Taasi waa tusaalayaal ina tusaya maxay walaalayaal? Waa tusaalayaal ina tusaya in qofka hankiisu sarreeyo, hankiisa weliba aakhira uu sarreeyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbi wajamaca lahu shamlah waatathu addunya wahiya raagima, waman kaanat addunya hamahu jacala allahu faqrahu bayna caynayh washatata shamlah walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah. Xadiisun saxiix. Qofka aakhiri hankiisa noqoto, qofka hankiisu sarreeyo ee ilaa aakhire ka fakaraya ee aakhire u shaqaysanaya, Ilaahay hodantinimada qalbigiisuu geliya. Hodantinimadu maaha tan adduunka badan maaha, hodantinimadu waa ta halkan. Mid adduun badan haysto oo saboolaa jira, wuu qiiqayaa, halkanaa ololaysa. Midna halkanaa adduun ma hayo, jeebadda waxba kuma jiraan, laakiin halkanaa qani ah. Ilaahay halka qaninimada wuxuu geliyaa qalbigiisa markuu aakhire hankiisa gaadhsiiyo. Wa jamaca lahu shamlah, wixiisii kala tagsanaana Ilaahay baa isugu soo ururiya, arrimihiisii kala firiqsanaana waa la isugu soo ururiya. Adduunyada laftigeeduna way u iman oo wuu heli wixii Alla u qoray iyadoo sandullaysan, iyadoo sandullaysan bay iman. Walidaalika dadka Ilaahay ka cabsada adduunyadu way daba cararta, boqolkooda dollar iyo boqolkooda kunna way ka barakaysan yihiin ka kumanaanka qaata. Waman kaanat iddunya hamma, ka aakhire iska ilaabee adduunyada uun hamigiisu yahay, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad qabataa, warkiisu intaasuun yahay, jacala allahu faqrahu bayna caynayhi, Ilaahay faqriga waxa uu ka yeeliyo saboolnimada labadiisa indhood dhexdooda, halkaasaa faqriga laga saaray. Arrimihiisii markii hore isku urursanaana waa la kala daadiyaa, adduunyana kama hela, ha xiiqo oo ha daalo oo ha rafaadee, wixii Alla u qoray mooyaane. Hankaagu markaa han sare ha noqdo. Hadduu hankaagu sare ilaa aakhiro noqdo, adduunyaduna way barakoobi. Walaalayaal, taasi waxaan odhan karaa waa arrimihii adduunya aakhiro ayaan ka hadlay. Arrimaha adduunyadana bal in yar aan ka hadlo. Ma aakhiro unbaan ka hadlay? Adduunyo miyaanaan doonayno? Maynaan inaynu horumarno doonayno? Oo diintu taana maxay ka tiri? Inaynu taa wax iska weydiino laftigeeda soo maaha? Haa, daliilka qur-aankaaba dee ugu horreeyaba aan soo daliishada. Daliilka koowaad fii suurati albaqara, aayaadka xajka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sii gebagabaynayey wuxuu idhi: faidaa qadaytum manaasikakum Fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq waminhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Dadkii waxaa ka mida mid adduunyo un warkiisa ku soo urura, ilaahu adduunyo isiibuu leeyahy, ilaahu caafimaad, ilaahu arsaaq, ilaahu ubad. Warkiisu halkaa adduunyo ayuu ka hadlaya. Arrin aakhire meel buu iska dhigay. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhire nasiib kuma leh. Adduunun buu warkiisa, xataa ilahay markuu baryayo adduunun buu ilaahay weydiisanaya. Kaasi aakhire waxba kuma leh, in ilaahay muu weydiisane umanu shaqaysane. Waa kan kii hankiisu sarreeyey. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. Intuu adduunyada kani ka doonaya wuu ka doonaya, ilaahu adduun wanaagsan isii. Adduunkii maxaa ka mid ah? Cibaado wanaagsan isii, qanaaco isii, cilmi naafaca isii, camal saalixa isii, cibaado khaalisa isii, arsaaq barakaysan isii, ubad barakaysan isii, cilmi naafaca isii, fahmo waasica isii. Wax allo waxa baraka iyo khayr jiro oo dhan ilahay wuu baraya. Ilaahay arsaaqdiisu miyaanay waasacayn? Ilaahay miyaan fadligiisu waasacayn? Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisu miyaanu ballaadhnayn? Waa weydiisanaya, loomana diidana. Haye, laakiin taasoo qura maaha. Wa fi laakhirati xasana, ilaahow aakhirana wanaag isii, yacnii aakhiro wax ii sababa inaan janno ku galo oo camal wanaagsana ilaahow isii, oo kuwaa aan hore u qadimay ay ku jiraan. Waqinaa cadaaba annaar, cadaabka naarta iyo beledana ilaahow iga ilaali. Beleda ugu weyni waa beleda naarta, belooyinka kalena waaba haddaad tii weyneed ilahay ka magan gashay, kuwa yareerana inaad weydiisanaysa ilahay shakiba kuma jiro, ood ilaahay ka baryayso inuu kaa badbaadiyo. Aayadahaasi maxay inoo caddaynayaan? In qofka la doonayo hankiisu inuu sarreeyo adduun aanu ilaahay baryin ee akhriya adduunyaba uu baryo. Marka adaa ka wanaagsanaanayaba, ilaahu amniga noo xooji, ilaahu arsaaqda noo xooji oo noo barakee oo nasii oo ubadka noo barakee oo dalka noo barakee oo dadka noo barakee oo dunyada noo barakee, oo aad raacisana ilaahu diintana noo barakee. Taasi waa mid. Haddaba hanka adduunyadana in laga shaqaysto, hanka adduunyada muslimku uu sarreeyo, diinta ina fartay. Maaha inaynu masaajidada isku soo gurno oo idhaahdo un masaajid baynu fadhiyaynaayo, reer aakhiraynu nahayo, adduunkii waxba ka qaban mayno, gaalaa ilaahay inoo dirayo, irbadna inagu samaysan maynoe, aynu kuwa laynoo sakhiraye maanta cadcadee indhaha buluugga alehe aynu kuwaa uun iska sugno. Waa sida muslimku maanta yahay? Maya, maya, sidaa maaha. Adduunkana inaad u sarraysaa la doonaya, aakhira inaad u sarrayso. Nebi Maxamed fariintuu ka tegey sala allahu calayhi wasalam taa weeye. Nebigaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bal xadiiskan u fiirsada, waa xadiis oo saxiixa: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila fain istataaca an laa yaquuma xataa yagrisaha falyagrishaa. Haddii saacaddii qiyaamuhu ay dhacayso, siidhigii hadda la afuufayo, midkin gacantiisana ay ku jirto fasiila, laan laantimireed ah, haddii uu kari karo inta aan siidhiga la afuufinee qiyaamuhu aanu dhicin inuu abqaalo oo uu beero laantaa timirta ah, ha beera buuri. Bal xadiiskan idinku eega, qiyaamihii baa imika dhacaya. War masaajida inagu shubaynu odhan lahayn markaa inagu waryaadhe, oo maxaa laga intifaacsanayaa beertaan imika ka sii shaqeeya, maxaynu ka qaban? Waar masaajida galo, laa ilaaha ila allahda aan badino oo allahuma salli cala Maxamed, salaada aan wadno oo naftu salaadda haynagaga dhacdo. Nebiguna wuxuu ku leeyahay haddaad ka gaadhsiin karto adduunyadaada wad. Laakiin xadiiskan markay culimmadu ka hadlayaan meelo badan bay ka eegaan. Meelahay ka eegaan waxaa ka mida tusaalahaan, nebigu wuxuu uhi fasiiluu sheegay. Fasiilada ma taqaanaan? Waa geedka geed timireedka laantiisa weeye, waa ta la abqaalayo. Laantimireedka markay culimmada beeruhu ka warramaan, Qolada beeraha ku takhasustay markay ka warramaan waxay yidhaahdaan wuxuu ku bixi karaa 5 ilaa 7 sano, 5 sano ilaa 7 sano. Tamaandho maaha, tamaandhadu waa 3 bilood. Taa galbeedka iyagu 3 bilood baa lagu goostaa. Tamaandhadaa hadduu ka gaadhsiin kara abqaalkeeda, wallahi 3 bilood inay qiyaamiba dib u dhacaa laga yaabaaye, ha iska beerto, waa laga yaabaa inuu xoogaa yaroo biilo ka hela, lama odhan. Fasiilaa la yidhi. Waa 5 sano, 7 sano, waxaaba xaqiiqa aba inuu qiyaamu dhacayaba. Hadduu ka gaadhsiin karaaba la leeyahay intuu abqaalayo ee uu beerayo, hadduu dhulka un ku taagi karo. Waa qodob. Leesh muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u yidhi? Qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay oo uu wakiil ka yahay adduunyadan inuu camiro. Adiga hawsha kuu taallaa inta ay naftu kugu jirto waxa weeye adduunyada inaad camirto oo aad ka shaqayso. Suurtu hadday dhacdo adigoo abqaale, adigu hawshaadii waad gudatay, cidda ku intifaacsanaysaa dee hore haddii intaan qiyaamuhu dhacin ku intifaacsan jirayna waa sax. Imakana haddaanay cid ku intifaacsanayn, adigu dhulkii camirta beertayna maa dayicin laantii aad abqaali lahayd. Adduunyada in halkaa laga gaadho saa loo shaqaysto ayayna fartay diintu. Diintu waxay doonaysaa ummadda oo dhan in laga sarreeyo, caalamka la hogaamiyo oo loo fakero oo takhdiid la dejiyo, balaan iyo qorshe la dejiyo oo barnaamij khudadaysan oo habaysan oo ummadda lagu badbaadiyo dantooda iyo maslaxadooda guud ayay diintu doonaysaa. Ee qur-aankaad ku aragtay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf khudad buu dejinayaa 15 sannadood barnaamijkood ayuu dejinayaa oo ummad ku badbaadinayaa, ummad 7 sannadood oo isku xiga abaari ku habsanayso. 7 sannadood oo abaara ayaa dhacaysa, 7 sannadood oo barwaaqiina way ka horreeyaan. Sanadka dambe bala yidhig xaggaa 14 sano dheh, sanadka dambe waa barwaaqee. 14 sannadood oo toddobada horena barwaaqo yihiin, nimcaduna ay badanayso, toddobada dambena abaar yihiin, oo la doonayo toddobadaas sanee hore wixii soo baxay in toddobada dambe lagu badbaadiyo, khudadeedii buu keenay. Markaasaa wuxuu noqday madaxii qorshaynta, markaasaa wuxuu noqday madaxii fulinta, markaasaa wuxuu noqday iska dhaaf reer Masaroo qudhoo inuu badbaadiyo ummadihii kale, xataa kuwii Shaam walaalihii xaggay ka yimaadeen, Masar bay deganaayeen. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Markaasaa uu sheegay inuu arrinkaa ka fulin karo uu yahay. Arrintani maxay u baahan tahay? Ammaano. Arrintani maxay u baahan tahay? Xilkasnimo. Arrintani maxay u baahan tahay? Aqoon iyo khibrad bay u baahan tahay. Tii buu sheegay. Naftiisa umuu sheegan. CV-gaaga imanka markaad aduu qoranayso, CV-gaaga markaad sheeganayso, waxyaaba aad ku macmacaanaysanaysa ayaad samaysataa. Nabiyullaahi Muuse hadduu CV-giisa caddaynayo, wuxuu Nabiyullaahi Yuusuf hadduu CV-giisa sheeganayo, wax badan buu sheegan lahaa. Horta anigu idhegayso aan kuu warramee, shaqadan inaan fuliyo waan doonayaa. Nebi yaa i dhalay? Aniga nebi baa i dhalay, nebi kalaa sii dhalay, nebi kalaa sii dhalay. CV-ga wuu ku buuxsan kari lahaa, si kale u dhigi lahaa. Quruxda adduunkaba isaga haystay, ninka jamaalka iyo quruxda alle baan ahay. Wuu naftiisa hadduu wuxuu doonayo waxbuu ku qurqurxisan lahaa. Mufasiriintu waxay dhahaan qodob barnaamijyadaa kamuu hadlin, loomana baahna. Ummad gaajaysan oo dhibaataysan oo balaayo iyo musiiba ay ku dhacayso ayuu doonayaa inuu u babac dhigo oo uu badbaadiyo naftooda iyo hawshooda iyo arrinkooda inuu badbaadiyo doonaya. Markaasuu xafiid caliim, mid ammaanana leh, khibraddeediina le baana. Bal haddee kada halkaasuu ka eeg. Waxay yidhahdaan culimmadu qaarna halkaasay ka eegaanoo waxay yidhahdaan xilka isagaa markaa yidhi saasaan ahay iga dhig buu yidhi. Qaarkoodna waxay yidhahdaan culimmada xagga horey ka eegaanoo wa qaala almeliku utuunii bihi astakhlisu linafsii, waa bal iigu yeedha ninkan Yuusuf la yidhaahdo aan La taliye gaaro naftayda aan u gaar yeele, la taliye isagaaba magacaabay bay yidhahdaan culimada qaarna, astakhlisu linafsi. Haddii uu isagu magacowday iyo hadduu isagu yidhi arrinkaa cid kale ka dabaalan kari mayse, maanta maslaxadda ummadda anaa qabanaya, tay doontaba ha noqotee, wuxuu u babacdhigay adduunyadoodii inuu hagaajiyo. Diintu adduunyada in la hagaajiyay doonaysa. Gun iyo gebagebo waxaan ku soo ururinayaa, ummadda muslimkii maanta waxay u baahan tahay hansare. Imika dadka halkan fadhiya dhallinyaray u badan yihin. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinuna inuu hagaaga ayaa loo baahan yahay. Si guudna ummadda muslimka intayda waaweyn iyo intiina yararba, rag iyo haweenba, dadaal baa laynaga doonaya. Arrimaheennii diinta markaynu maanta eegno, hoos baynu u naallaa. Iska dhaaf sunnayaal aynu tukanno oo iska dhaafo, faralkeennii baa wagash wagash ku jira. Waxaan idiin sheegayaa, salaada maanta maqrib markii aynu tukanaynay masaajidkiinaas wuu buuxa, laakiin saaka markaan subaxii tukanaynay ma saf mise saf iyo badh mise laba saf bay hadday ugu badata ahay. Maha masaajidkan kama hadlayo, waa dalka oo dhan. Galbeed baan ka soo bilaabay salaaddii subax baan u fiirsan jiray, waan soo socday, soo socday, bari baan u soo socday, bari baan soo tuuladaan tagaba, magaaladan tagaba, salaaddii subaxu ooyeyso maad arkaysa, way ooyeysaa salaaddii subax. Muslimka maanta jooga shantii salaadood buu ka adkaan kari laayay. Ragow, salaada subax qiimaha ay leedahay miyaynaan ogeyn? Wa qur'aana alfajri, aayaddii waxay ahayd qur'aanka, aayaddii waxaan doonayaa iisoo qabta xaggeedii hore isra ku jirtay, aqim الصلاة طرف أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ملائكة إلهي baa soo xaadirtay salaada subax, salaaddii malaa'igtu ay joogtay, salaaddii la yidhi dheereeya qiraa'ada, salaaddii ku cuslayd munaafiqiinta. Halkii maanta caalam alislaami la maraysa? Dibadahan soo maray meel meel yar mooyaane salaaddii subax way ooyeysaa. Maraggeenaa sahan yeelanaya salaaddii Ilaahay faralkii dayacay. Saxaabadana dumarkaaba iman jiray xataa salaada subax, markaasaa ay yaro fadhiyi jireen raggu inta ay dumarku dhaafayaan. Xadiiska saxiixa soo maydaan arag? Dumarkoo weliba guriga la yidhi wuu fadli badan yahay. Waa rugnigii salaada ee tawxiidka ku xigay ayaynu halkaa dhignay. Hankeenu siduu markaa u sarraynaya. Dhallinyaroy, odayadu waabay dadaali karaane, salaadda subax ku dadaala. Hankiinu haddaad doonaysa Ilahay inaad raali geliso, hankiinu sarreeyo diineed, horta Ilaahay iska hagaajiya. Ninka Ilaahay iska hagaajiya, Ilaahayna waa hagaajin doona. Ixfad illaaha yaxfadka. Arrimihiina adduunyana ku dadaala, muraayad madowna caalamka ha u gashanina. Adduunyadan way iska hagaagaysaa haddii aad wanaajisaan, shaqadana oggolaada inaad wax walba ka shaqaysataan. Mushkiladda innagayna haystaa waxa weeye, inankii markuu jaamacadda ka baxo wuxuu doonayaa shaqo aad u qurux badan inuu helo, inuu laptop qaato, koodh gashado, xafiis fadhiisto, allahuma salli calaa Maxamed, shaqo yaro waxoogaayo uu helo. Laakiin ma doonayo in uu shaqo yaroo markaa dee tii jirta waxay doontaan inuu ka faa'iidaysto ma jecla. Waxaan habeen dhexdiiya daawanayey Cabdisalaan Hereri Universal ayaa inan yaroo Etoobiyaanu ka warramayay. Soo maydaan daawan qisadaas? Waa qiso cajiiba. Inankaasi inan yaroo faqiiru ahaa, dabadeedna wuxuu doonay hankiisa inuu kor u qaado, heer jaamacadeed buu isgaadhsiiyey. Jaamacaddii in yarbay jaamacaddii oo aan waxba ahayn $10 u dhigatay muu yidhi ayay siisay. Ardayda saaxiibadii jaamacadda ka bixinay, injineer buu noqday. Markuu injineernimadii soo dhameeyey ayuu islahaa maantaad nasanaysa. Marka horena baalash luha intaan u socdee, marka hore baalashuu ku shaqaysan jiray oo tacliintiisa ku watay. Ina yaroo fariidu ahaa, muu shaxaadayn dadka ii dhiib muu lahayna, baalashluu noqday. Weliba Wuxuuna tusay sawir cajiibo la yaab leh oo aan idiin sheegi doono marka dambe ee uu jaamacadda ka soo baxay ee uu shaqo beeray wuxuu sameeyey. Sawiradii uuna tusay baan idiin sawiraya. Inankii wuxuu yidhi waxaan waayey shaqo dee takhasuskaygii ah, dee inaan iska fadhiyo waan diido, shaqadeydii berigii hore baalashkaan dib ugu laabtay buu yidhi. Deedna masaariiftayda dee intaan helayo, taydani waxay ii goynaysa shaqadan aan soo bartay intaan helayo baalashkaygii baan ku noqday. Deedna muxuu na tusay inankii oo innaga nidaamkeenna baalashku waxa weeye inanka wax baalashaynaya maxaynu u dhiibnaa? Kabahaynu u dhiibnaa, soo maaha? Laakiin Itoobiya caalamka qaarkood kabahaad iska gashanaanaysaa, lugahaad saa u fidinaysaa, markaa adigoo kabihii gashan buu saa kuugu baalashaynayaa intuu kaa yaro dabciyo. Waxa weeyaan xadhkihii isagoo ka dabcinayo saa u marinaya, kaasaa sharaf leh. Dhididkiisi ayuu cunayaa. Waxaa la doonayaa imanka dhulkeennan eega, bal idinku u fiirsada magaalooyinkeenna, bal eega walaalayaal, waxbaynu qabsan karnaa. Maanta waxaan dayaxaan tagnay, biyaha qulqulaya Ilaahay siiyey dadkaa waan soo aragnay. Haddii laga faa'iidaysto wax badan, masaa la leeyahay biyahana waa kuwii dhanaana, mase haddana biyihii macaana, waxbaba isuma jiraan. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Cajaa'ib, organic, toontii, baradhadii, basashii, wax walba waa la beeri karaya haddii laysu tago oo caqliga laysu geeyo, horaynu soconaynaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa arrimaha noocaasa, dalkiina u fakara, dadkiina u fakara. Marba halkaynu isdhignana if iyo akhraba halkaynu inagu isdhigno ayuunbaa layna dhigayaa. Aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay sheikhu kelmadda qiimiga badan uu ina yidhi. Marka waxaan aynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala su'aalo yaroo kooban. Dad badanina duco way soo codsanayaan oo halkan ay taallaa, culimmadu way u ducayn doontaa insha Allahu tacaala. Dad siyaabo kala duwan oo codsanaya iyo guud ahaan jamca oo wixii xanuunsanaya waa loo ducayn doonaa. Kelmadeennii labaadna insha Allahu tacaala habeen dambe iyada iyo khitaamkaynu insha Allahu tacaala isku dhexdhexaadin doonaa. Su'aalaha haddaan su'aalo kooban weeye aan u gudbo. Sheekh waxa uu leeyahay saa'ilkani, waxa aan rabaa in layga jaahil saaro. Waxaa jira sheekh dhalinyaro badan oo habeenka jimcaha u soo baxda xumaan inay sameeyaan oo inamiya hablaba ah oo leh waynu soo jimcaysanaynaa. Dadka noocaasa maxaa uu noqonayaa arrinkoodu ayaa saa'ilkani leeyahay. Marka culimmadu bal maxay arrintaa ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Culimadu maxay ka leedahay? Dee waad fahansantihiin, waa xaaraan soo maaha? Inankuna saas u fahansan yihi, laakiin in la baraarujiyo ama inan hadday tahay way fahansan yihiin. Dee macsiyadaasaa badanoo dhalinyartii isla joogtahay, dee weliba isla baxaysay baa badane. Dee maxaynu yeellaa weeye? Inay Ilaahay ka cabsadaan baa muhiima, inay Ilaahay usoo noqdaan baa muhiima. Intaa waa wada dembaabaynaa, Ilaah baa raxiima oo ghafuura. Dunuubtooda inay ka soo noqdaan oo ay arrinkaa joojiyaan. Sawirkaa in badan baan bixiyaayo, inankaa yaree inantaa inaga kaxaysanaya, hooyada iyo aabbayaashu ay rabeeyeen ee juhdigoodii ay geliyeen, habeenkay xumaan dhacdo ee uurkeeda wax galaan ee mustaqbalkeedii uu madoobeeyo ayuu bilaabayaa diidmo iyo dafiraad iyo inuu cadowgeeda koowaad noqdo. Libaaxi markuu ugaadhsaday ee uu gam ka siiyey ayuu haddana ku kacaya. Deedna ceeb baa ka dambaysa. Intaasoo ilmaha yaree caloosheeda galay, inantii lasoo rabeeyey ee akhlaaqda lahayd ee ibnu zinaha noqday ee aan cid u aabbiya aanay jirin, ilaan sharciyan xataa aabbo u noqon maaye, isagoo oo biyihiisii ku dhaceen ayaanu haddana aabbihii noqonayn. Saa darteed waxaan kula talin lahaa dhallinyarta, intii karaysaana ha isguursadaan, waalidkuna ha kula dadaalaan inay wax u fudaydiyaan, iyaguna arrinkaa ha ka soo noqdaan. Waxaa se muhiima boolisku inay wax ka qabtaan, dowladdu wax ka qabta, dee gacan bira wax lagaga qabto, amru bilmacruufkuna ay aad u dadaalaan oo xaafadaha la dhex maro oo hareeraha magaalada iyo tuulooyinka la tago oo loo nasteexeeyo ayaa muhiima. Haddii la isugu tago waxaa laga yaabaa in la xumaanta laga takhaluso ama in badan la khafiifiyo. Marka waa arrin xaaraan, maanaha magaaladuna quray, magaalo walbana way jirtaa.
Allah ina soo asturo.
Baaraka Allah fiik. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, waxaan weydiinayaa culimada, waxaa jira shimbiro badan oo u dhintay khatar kaga timi laydhka magaalooyinka waaweyn, sababtuna way ogyihiin shirkadaha laydhku, ma bannaan wayna u badheedheen. Maxay markaa ka qabtaa diinta islaamku in loo badheedho dilka xayawaanka ama yeedhaanka ah? Maxaadse kula talin lahaydeen shirkadaha?
Ma shimbiro Ceergaabo joogaa? Laydhkani waxaan dee u fahmay waa laydh, waa xadhkahan magaalada dhex maraan u fahmay anugu. Tiirarka dhaadheer soo maaha ayaa soo qabanaya. Hadday xoolaha wax yeelayaan iyo shimbiraha runtii dee waa dhib. Shirkaduhu inay hadday mashaqo iyo dhib leeyihiin inay ka fakaraan oo aan ilaahay makhluuqiisa layska layn ayaa muhiima. Xoolaha iyo shimbiraha iyo dugaagga wixii aan dhib lahayn inaan la dhibin baa wanaagsan, inaynu naxariisano. Hadday tahay markaa berigii hore may jiri jirtay mise waa iminkan? Waa iminkan miya? Beriya weli xalkaana may soo gaadhin. Ma xadhkaha wax soo jiidanaya? Ma talo ma waxay leedahay ma maqnaadiis ma wax ya xadhigaa diiran miya ayaa dhacaya? Markaa shirkaduhu dib hay isugu noqdaan, dee shimbirahana hay noo badbaadiyeen. Shimbirihii caalamka waa laga ilaaliya, waa la urursanayaabe, shimbiraha aynu ilaashano. Haddii markaa lamana dili karo naf ilaahay uu abuurtay in la iska dila ma si ma garanaysaa waxa weeye bilaa ujeeddaa. Marka dee runtii mashruucuna iima baxsano, dee iminkaa igu horeysa. Waxaase dee si guud baan uga hadlayaayo, waxa weeye in makhluuqa ilaahay la dilaa oo la iska dilaa bilaa ujeedo iyo bilaa macno runtii maaha.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, maxay diintu ka qabtaa hadday gabadhu u dirto sawiro dad ehelkeeda ah oo iyada oo asturan oo aanay wada joogin oo rag iyo dumarba leh, arrintaas wax dembiya ma leedahay?
Dhalinyartiina imika sawir baa lagu falay, sawirkii meel walba. Markaasaa iminka waxay maraysaa inay yidhahdaan sheekh waan kula yaro gale istaag halkan haddana. Marka wallahi sawiradaa badan inaynu isku wareerina maaha. Xishoodka iyo xayahana lagama tago, hablahana walaa aynu aad u sii ilaalina, hablahana waa inaynu ilaalinaa. Haddii ay wax dirayaanna dadkooda ehelka ah ee iyaga dee dhibtooda dareemaya ee iyaga u naxaya oo aan iyaguna waxooda Facebookyada soo dhigayn, in la ilaaliyo cawrada wanaagsan. Sideedabana in sawiradan iyo waxa lagu dadaalo oo nafta la iskaga saaro. Inan baa tiri bay waxay tiri, inan bay iga sheekeynaya Hargeysa, waxay tiri maxaad sheegaysaa, aniga moobeelkaygaa 2000 oo sawir oo aan leeyahay baa iigu jire. Malaa meeshay istaagtaba way isku sawirtaa, meeshay tagtaba way isku, maxaad sheegaysaa bay tiri, anigu 2000 oo sawir baa imika moobeelkaygaa igu jira anigu aan leeyahay. Marka xanuunkan dhalinyartii galay garan maayo, war maxaa galay? Waxba sawirkan in badan ha isku wareerina, mid dee maslaxad iyo dani keentay ama wax lagu fulinayo wax khayra mooyaane inaan waqtigii noo dhaqaado. Waxa ka muhiimsan masa inaad kaga fakartaan ummaddan si aad ugu fakari lahaydeen intaad sawir badan aad samaynaysaan.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkani waxay leedahay maxay diintu ka qabtaa gabadh iyo nin hadday wada sheekaystaan aan isqabinin oo hadallo aan mubaax ahayn ama aan bannaanayn ay isweydaarsadaan oo isdhaafsadaan iyagoo dhahaya waan isshukaansanay, arrintaasi wax dembiya miyay leedahay?
Ka waaweyn, ka waaweyn dee maya. Waxa sharciga islaamku waxaan ma qabo. Inanta waa la doonayaa, inankuna iyo inantu inay isguursadaan waynaga laan dhiiri gelino, sharciguna way inoo fasaxay. Laakiin habka la isu guursanaya Allah inaga dhaafee, waxa weeyaan dee hab sharcigu ogol yahay oo akhlaaqda iyo xayaha iyo xishoodka aan laga tegayn. Inanta waxa weeye hadduu qofku ku qanco waa inuu arkaa, mar waxa weeyaan reerkoodii iyo gurigoodii waa inuu ku arkaa. Waa hadduu ku qanco marka ama iyadoo ay ku qanacdo, waa in reerkii la isweydiistaa, meher xalaale waa inuu dhacaa. Waa inaan inta ka horeysa kelmadihii khatarta ahaan la isticmaalin. Markay isu noqdaan laba isqaba ayuu dee imanayaa arrimaha culculus ee la is odhanaya ee macmacaani.
Waa gebagabadii. Saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay afkayga ayaan ka dareemayaa ur, naqaska neeftada ayaan ka dareemayaa ur buu leeyahay. Marka waxaan dareemayaa in dadka markaan ku dhinac tukanayo ay karaahiyeysanayaan.
Marka may bannaantay inaan guriga iyo safaf keligay iskaga tukado, sidii toontii iyo basashii oo kale ay xukunkaa ma yeelanayaan?
Hortu haddii uu shaki noqdo oo uu shakisan yahay oo shaki dadka qaar baa marka ay loo yaro khaakhayra, marka wallaahi hebelokii kusoo eegayo afkaaga urayay ama maad soo ayuu odhanaya. Hal arrinna horta waan idinku dhiirigelinayaa dhallinyarta, odayaasha kama hadlayo. Dhallinyartu marka ay salaada subax imanayaan intay soo weysaystaan bay masaajka soo galaan. Hor soo cadayda, aad u cadayda, adoo cadayaan had iyo jeer masaajka kaale. Taasi waa si guud, waa talo guud oo aan runtii jecelay. Fariintaa waan gudbiyey meelaha kalena, laakiin aan idinkana idiin soo gudbiyo. Haddii qofka shaki ka tahay, waxa shaydaanka ha iska naaro, hana ku dadaalo wixii urta uu ku yarayn lahaa. Maalan oo kale waxyaabo kaa khafiifinaya jira xanuunkaasi hadduu jiro, inaad waxa weeye bahashan macajuunkii kusoo cadayato, tufaax aad soo cunto haddii aad haysato, haddaad karayso. Waxyaaba dee Sheekh Maxamed Ismaaciil waynu weydiin doonaa. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil kolley khibrad badan buu leeyahay, waynu weydiin doonaa. Haddayse waxaanay dhab yihiin oo dadku ay kugu dhibaato mudanayaan oo xanuunkaasi uu soo xaddhaafay, dee waxaad haysataa wax sharcigii kuu fasaxaya inaad waxa weeye meel kale ku tukato intaad ummadda dhibi lahayd, ama aad xagga dambe iskaga tukato. Dee cala alaqal inaad sharcigu markaasuu kuu fasaxayaa marka ay dhibaato culisi muslimiinta ku imanayso. Laakiin marka hore shaki iska ilaali, aadna u soo caday, mar walbana isku dhib inaad isnadiifiso oo goon ismariso oo aan la dareemin. Shakiga badanna Ilaahay ka magan gal.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysay weeye. Waxa uu leeyahay saa-ilkan: Sheekh, sigaarka lacagta ka soo baxda ma bannaantahay inaan ku iibsado dharka iyo alaabada aan u baahnahay, weliba khamsaanta aan ku iibsado? Maxay diintu ka qabtaa? Salaaduse ma ku ansaxaysaa?
Su-aashaa si toose waxa aan u weydiiyey maalin dhaweyd, waa imika way ku jirtaa, waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa. Maalin dhaweydoo jimcihii dhaweyd baan soo gabagabeynay dowlad dumarka aanu qaban oo fara dumar badan ay ka soo qayb galeen oo dhowr kun ayaa Sheekh Dirir baa runtii su-aalaha ka jawaabayey. Deedna inan baa waxay tihi: aabbahay wuxuu iibiyaa meherad sigaarka lagu iibiyo, aniguna ma shaqaysan karayo, dee gurigiina aabbaa nabiiliya, dee sheekh sigaarka bal ka waran aanu arsaaqdiisii cunayno lanagu biilinayo? Sheekhu waad eegi doontaan, wuxuu uhi waa xaaraan, lacagta sigaarka ka soo baxda waa xaaraan, adiguna aabbahaa la tali oo aabbay naga daadhow wax kala iibi, aabbahaa la tali ha ka hadhine, dee sidii aad uga saari lahayd xaaraantan ku dadaal. Sigaarkana ma bannaana in la cuno, waxa weeye maxay, in la cabbaana ma bannaana, in inta la iibiyo waxa ka soo baxa la isticmaalana ma bannaana, waa xaaraan.
Baarak Allahu fiik. Waa ducooyinkii. Dad badan baa ducooyin sheekh soo codsanaya. Halkan waxa weeye waxay leedahay hooyadani: waxaan ahay islaan waayeela oo duco idinka codsanaysa. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay: waxaa iga xanuunsanaya wiil ilmo inan ba iga xanuunsanaya muddo 17 sano ah, waana wiil aada u da'yar. Dhakhaatiirtuna waxay ku dhahdeen waxba lagama qaban karo. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxba lagama qaban karo. Markaa bal ilmaha 17-ka sano xanuunsanayey culimmadu waxaanu doonaynaa inay usoo duceeyaan. Qofkan kale waxa uu leeyahay: waxaan codsanayaa oo culimmada ka codsanayaa hooyaday oo deyn lagu leeyahay muddo badan in laygu soo duceeyo si ay deynta isaga bixiso, iskana bixin kari weyday, igu soo duceeyeen Ilahay deynta ka bixiyo. Saa'il kaloo halkaa jooga waxa uu leeyahay: waxa xanuunsanaysa inan aanu walaalanahay oo qaraabanahay muddo 20 sano ku dhow. Marka waxaan doonayaa in bal laygu soo duceeyo kooma ku jirta, in jamaca iyo culimmadu bay igu duceeyaan. Dadkaasoo dhan in ducadooda sheikhu israaciyo ayaynu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa inaynu isu ducayno, de xaq baynu isugu leenahay, waayo cidda aynu irsanayna ilaa aynu baryaynaa ee arrimaha inaga faydi kartaa, waayo waa Ilaahay. Ilahay baynu markaa baryaynaa. Marka waxaan u fahmay uun waa dad dhibaataysan oo qaarkood xanuun ay ka cabanayaan, qaarkoodna deyn ay ka cabanayaan, qaarkoodna ubadka in loogu duceeyo ay doonayaan, iyo wixii kale runtii muslimiina ee dhibanba dhibta ay ka cabanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qof walba Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, dhibta Allah ka dulqaado, dhibta Allah ka dulqaado, caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, cudurka Allaha ka dulqaado, cudurka Allaha ka dulqaado, deynta Allaha ka dulqaado, ubadka Allah u hagaajiyo, if iyo akhrina Allah inoo wada toosi innaga lafti.